Kabacdii berkaan halkaa waxoogaa joogay, waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Markii aan weynaaday waxaan u gudbay Xamar oo aan indoora joogay. Soo noqodkaygiina waxaan joogaa uun iminka Somaliland. Dee intaasun baan ka dhexeeyeyba anugu taariikhdayduba, taariikhdan anigu dee intaasun baan yaan joogjoogay, dee dhalashadeyduna sidaasay ahayd.
Taariikhdaadii oo kooban warbixin baad naga siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Ehelkiiyo qaraabadii iyo qoyskaad ka soo jeeday iyo faamiligaagana aad baan u salaamayaa, ma haddii korkooda ha ahaato. Waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda koobaad, Sooraan, hadda waxaad ka mid tahay xidigaha qarniga ee la hiigsanayo, dad badanna ay ku dayasho mudan yihiin. Markaasna inta badan dhalinyarada markaad aragto hadalhayntiina ayaa badan. Sooraan, waxaad tahay dadka hadda ku caanbaxay dhinaca majaajilada, dhigidda ruwaayadaha, u sahlaya in bulshada si fudud wax lagu geliyo. Markeebay ahayd markii kuugu horreysay ee himiladani ay kugu soo dhacday, hiigsigeedana aad isla durtadiba hantiday?
Anigu horta fanka waxaan galay 79. Waxaan ka mid noqday kooxdii la odhan jiray Durdur. Markii dambena kooxaha badi qaar badan baan la soo shaqeeyey, oo Waa Beri ay ka mid tahay, oo kooxdii ay ka mid tahay Horseed ayaan la soo shaqeeyey, oo aan kula soo shaqaynayey, macnihii marba anigoo aan ahayn markaa nin ciidana, laakiin barayfadaan kula soo shaqeeyey. Marka waqtigaasaan anigu ku biiray fanka. Kabacdina anigu heesaamihiyo ma heeso. Waxaan sameeyaa sheekooyinka oo aan metelaa uun. Waa intaasun baan anigu xilligaasaan anigu soo galay fanka.
Aad baad u mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa, laakiin saaxiibkaaga qaaliga ah ee aad kuu jeceshahay ee Kabtan Jawaan kiintaal haddii la wadaa ka waran.
Waa isku mid.
Waxaan jeclaan lahaa Jawaan, aad baan kaaga mahad celinaya horta run ahaantii waqtigiina qaaligeed ii hurteen, waa abaal aan idiin hayno, run ahaantiina aad baad u mahadsantihiin. Jawaan, waxaan jeclaan lahaa ereygan Jawaan yaa kuu bixiyey, yaase kula xushay in la dhaho Jawaan? Magac qurux badan oo Ciise Cabdi Ismaaciil baa lagu leeyahay, Master Ciise ama Kabtan Ciise, laakiin yaa Jawaan kula jeclaaday?
Inaadeen warshawarmeen keen warnikan waa warab midhan. Horta aad baan kuu salaamayaa Haboon Ugaas, maadaama aynu maanta uu waqtigu inoo siinayno halkan wada fadhiisano, aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay. Inaad erey magaca Jawaan waxa liigu bixiyey berigi marka carruurta leeyahay, had iyo jeer ciyaalku waxbay soo wada bixiyaan. Anugu magacan anigoo yar baa lai bixiyey. Qaar aan maalin wax wada cunaan kaba dhergi waayey ayaa sidaan markan raashinkii laasteen dhergiba waayey, war waxaan jawaankahay. Dabeetana magacii halkii baan kala booday uun. Sidii un baa weli la yidhaahdaa. Anigaa dee la weynaaday, sidaasaa laygu bixiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolle waa magacaad caanka ku tahay. Dadka inta badanna naanayso waxay leeyihiin u sahla in durtadiiba magacoogii ay ka hormaraan. Jawaan, waxaan tihiin lamaane yaa run ahaantii la odhan karaa, ama walaalo ama saaxiibo, siyaabo kala duwan. Bal markaa markeebay ahayd markii aad Sooraan isfahanteen oo idin tiraahdeen waxaynu ku soo baxaynaa in aynu ruwaayado googoosa dhigno oy markaasi inoo sahla inayn bulshadeedana wacyigelino?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi kelmad aad u khatar baad weydiisay. Waa kelmadaha aad jeer odhan jirtay way shidan yihiin. Kelmad shidan baad weydiisay. Ninka Sooraan waxaanu isbaranay, markii aanu isbaranay iyo isagoo anagu saaxiib ma nihin, walaalana ma nihin, waxba waanu ka wada qaalisannahay, waa isku naf quraanu, isku mid keliyaanu nahay. Waxay ahayd taariikhdu baan malaynaya markii aanu isbaranay 2002 iyo 2003-dii mawjimid ay ahayde. Dabadeetana sidii la lahaa nin saaxiib warniyo nin halkaa jooga haddaa is aragtaan waa wada qabsan kari lahaydeen ee dhowr jeer la ii sheegay ayaa nasiib wanaag maalinta ma waan isallayba. Sidan maalintii isu hellay weli waanu wada soconnaaba. Aniguna riwaayadaha sida runtii ninkan waa nin saaxiibkay, wuu iiga horreeyey. Waxaan waa ku taqaqus, waa nin mukhrija, waa nin abwaana, waa nin jilaaya, waa nin isku xidhka iyo sida wax loo sameeyo iyo qaabka waxaa samaysaa siduu u soo baxayaan iyo waxoo dhanba isagu wuu sii fahansan yahayba. Iyadaan wixii la samaynba wuxuu sii daawanayaa feedbacka wixii ka soo bixi doona iyo bulshada maskaxdeedu waxay odhan doontaabuu sii hadal haynayaaba. Marka ninkan waa nin saaxiibka, waa nin haddii ay samaynta tiyo haddii ay jilidda noqoto iyo hadday mid kas dhinac kastoo ay noqoto fanka, waa nin aad iyo aad u yaqaan. Anigana fanka wuu iga horreeyey. Ninkan haddaanan helin oo aanan selina dee mabaanaan soo baxnayn, isagu horuu soo baxayba. Laakiin anigu haddaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka fankan iyo waxaan doonayso haddaan adigu wax ahayn, waa inaad heshaa qof wax ah oo waxaan kaaga horreeyey. Annagu markaan sidan ninkan isalay ayaan anigu wax noqday. Aniga isagu shakhsi ahaantiisu markiisuu horeba fanku, laakiin anigu waxaan wax ku noqday la'aantii isaga waxba ma noqdeen. Marka sidii aanu isu baraynay weli waa wada soconna. Dee waa nimaanu isu baahano aanaan daqiiqad iyo maalin iyo saacad iyo gelin iyo sanad iyo bil midna aanaan kala maarmi karin. Waa nin aanu aad isugu dheero isugu tiirsanan. Waa Sooraan Ismaaciil, waa goodis my friend.
Dee markaa ninkan waxaan ku waa dhiyar mee fareenkayga.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay labadiina. Kolley run ahaantiina aragtidiinu annaga wax weyn bay noo tahay. Sooraan, dhankaaga baan u soo noqonayaa. Sooraan, magacaada qurux badan baad leedahay. Waxaa lagu yihi Ibraahim Ismaaciil Sugulla Sooraan. Sugullaga waa awowga. Sooraanna manaanays baa? Haye, Sooraanna xaguu ka yimid?
Sooraan horta waxa weeye markii aan yaraa waxaan ahaa nin aada u dhuuban oo yar. Markaa waxaa sooraanna waxaa la yidhahdaa laanta qudhahee dhuuban ee baa dadka Soomaaliga u yaqaanin. Markaa dhuubnaan markaa aan dhuubnaaye ma garanaysa ayuunbaa laygu bixiyey sida tan. Markaa laanta keligeedahee dhuuban ayaa sooraan la yidhaahdaa afka Soomaaliga. Dee saas baa laygu bixiyey baan u malaynayaa, laakiin anigu yar unbaa dee lay bixiyey, anigu la yidhaah baan arkay. Haa, waa la qabsan. Haa, mar baan laygu marka laygu yeedho Ibraahimka, marka laygu yeedho badi kumaba soo jeesto. Mar dambaan isu ogaaday in aniga la yeedhayo, laakiin kanaan un baan isugu anaba isu aqaan.
Dhinaci waxaynu u noqonaynaa majaajilooyinkii, ruwaayadihii, qosolkii iyo farxaddii. Dadku waxay odhanayaan Habboon su'aalihii bay badisay, goormaaban dhoolla cadaynay. Marka hayga degdegnaan leehay dhoolla cadayntii in dee in badan ay qososho. Ruwaayaddii ugu horreysay eed adiga iyo saaxiibkaaga qaaliga amabase naftaada keliya aad soo wada saarteen goormay ahayd? Maxayse ka hadlaysay? Maxaase kuugu la yaabka badnaa ruwaayadda marka aad samayso ood isiri ereygan run buu dhigmayaa?
Shumadda riwaayadda horta waxaa iskale dadka. Adigu marka aad samayso, adigu inaad qisa un fiican keento. Annaga waxa noogu horreysay riwaayad aanu ka samaynay nabaadguurka dhulka ka dhaca Soomaalida iyo dadkan samaynaya nabaadguurka waxa ay u samaynayaanba. Dadka nabaadguurka samaynaya dhirta intan la eg shidaya, reerkaaga iyo gabadhaada iyo wax uga keen ma leh. Waxay doonayaan inay qaad ku cunaan. Isagoo maryihiisu jeexjeexan yihiin oo waxba aan isla haynin ayuu dhirtii haddana shidaya. Markaa riwaayadda annaga waxaa noogu la yaab badnayd ninkii markii uu dhuxushii shiday aanu shidnay ayaa markii dambe waxaanu isugu nimi goob murqaanoo aanu murqaansannahay. Ujeeddadii aanu lahayna intanun baabay ahayd ee aanu dhirta u shidayna. Dabeedna su'aalaan iswedweydiinay. Dabeed ninkan wuxuu yidhi anigu gebigayguba saasaa noqda, anigu saasaa noqda, hadda waa si aanan ahaynba. Markaasayna tusaysay, laakiin subaxii sidaa maanaan ahayn. Marka waxaanu ka sheeg waxaa nala galay murqaankii ilaa iyo aan u heesanay kuwa soo qasiidooyin u qaadnay, kuwa qaadka keenayaanu nidhi qotida xidhaay ha qiimin mijinta qoryaheeda badi. Markaa nabaadguurka filimkaanu ka samaynaynay ayaa horta noogu horreeyey. Kadibna sidii un baanu u sii wadnay barnaamijyadan. Annaga waxaan u samaynaa uun bulshada dhexdeeda wax yaalla uun oo aan been noqonaynin. Keliya waxaanu isku daynaa inaanu u ekaysiino waxaananu matelaynaa wixii ay ahaayeen. Sidaa awgeed bulshada waxay nagu soo celisaa inaanay jirin wax dhaliilah oo qofkiiba qof waloo daawadaaba meel buu ku yeeshaa riwaadda. Markaasuu wararka anigaabay ii eg tahay, ila waa waxaanu bulshada dhexdeedii ka samaynaynaa. Markaa riwaayadaha anagu samaynay waxaa noogu la yaab badnaa riwaayad aanu ka samaynay tahriibta oo dadka la qalayey oo bilaayo la samaynayey ayaa islaan inanteedii la qalayo suuxisa ku socotaa telefoonka ku soo dhacay. Dabeedna intay kimiis bay dubanayso bahalkii tuurtay, daawigii ka tuurtay baa waxay saartay kimistii oo sideedu cad iyo dabkii saartay. Marka waa actionkaas sidii aanu u samaynay ayaanu yaabnay.
Sooraan iyo Jawaan, kulley marka halkan eego wuxuu yidhi malaha magacii bay khaladay, laakiin ma khaldin, ishoon baa igaga kaa dhacday. Waxaan jeclaan lahaa horta heesaa ma isku fiicantihin? Bal waayahee.
Anigu heesaa iskumaanu fiicnin. Dadkuna haddii aan heeso waxay soconayaan ninkan haddii horta inacsiiye heesaa. Anigu heesaa waabaan soo haystay. Ninkan isku yidhi waar dadku yaanu muraar dilaacin oo dadku kula yaabina heesin. Sida runtii dadkuna haddii iminka qof heeso dadkoo dhami dee ma wada nacayaan. Hadduu doono dee mid meel kale jooga kaa helaya oo fogoo meel kale jooga. Laakiin anigu islaantaydun baa igu tidhahdaa axsanulfanaan, laakiin dad kale uma heesee waan ka gaabsada. Islaantaydoo keliya habeenkii bay igu tidhahdaa waa ticiish ticiish bay igu tidhahdaa. Marka keligeed baanu heestaa, warood naga tag.
Waxaan jeclaan lahaa kolley marka la wareysanayo dadka jilayaasha aad bay u dhib badan tahay. Fanaanka haddii heestaa goormaad qaaday, xaggee kuu samaysay, abwaankee sameeyey baad dhihi. Laakiin jilaa ruwaayaddii hadda jil ma odhan kartid dee oo gelin horuba soo jilay. Laakiin labadiinan weligiin shayga jacayl la yidhahda maydin heleen? Welibana Sooraan baan ku horeynayaa.
Jacayl weligaa ma ku taabtay oo ma ku asiibay oo eesh calaa naasta ma badisay?
Aa, wuu i helay. Mid aan yarayn baa i helay oo weliba mid mushkuladiisa wata aniga igu dhacay. Waxaa igu dhacay inanta anigu aan jeclaado, mushkulad baa igu dhacaysoo waa ka qajilaaba inaan la hadlo, inaan la hadlaan ka qajilaya gabadhii. Gabadhan kale waa iskala hadli karaya caadiga ah, tan laakiin haddii jacayl igu dhaco waxaan sonaya la hadalo, markaasun baan haddana isku yaacaya. Dabeedna markaasaan odhanaya gabadhii u imanaya, walaal ma wanaagsan tahay? Waa halkaasaana dhaafaynba. Maalinta dambaan soo war gabadhii la hadalo, markaas inaad iska wanaagsan tahay, halkii baan ka bilaabaya. Markaasaan maalinta dambaan iskuba yaacaya aniga, walaal ma fiicantiin, islaantii ku ayay dhimatay ma nooshahay in adeere? Waxaan la garanayno dee isuna wuu waalan yahayba. Kowdhe wuu igu dhacay moojaane adigu yaa
Digadu ka dhiga, wuu ku dhacay mooyaane digadu ka dhiga.
yuu digada ka dhigay.
Dee waa diga ka dhig imika sidaad hadlaysaa.
Maya, diga ka dhig maayo dee, waa jacaylku way helay. Haa, wuu i helay. Yaa may riwaayad kamaan samayn, waan ka samayn kari waay. Kowdhi iyadiiba iska riwaayada. Nin baa beri ku nidhi, nin baa beri annagoo jacayl waxaa ka sheekaynayna aanu saaxiib nahayoo riwaayadahana aalkolayste iyo wax ka metela ayaanu nidhi, war jacaylkaaga ka warrama. Markaasuu aniga jacaylka igu dhacay waa midaan la suuxaya buu yidhi, markaan arkoba waan dhacayaaba. Markaasaan haye gabadha markaad aragto haa ma la hadasha? Markaas oo maxaa la hadla, waaba dhacayaa, waa lay rushaynayaa markaan arko. Markaa ma heestay baan ku yidhi. Haa waan heestay buu yidhi. Maxaad qaaday baan ku nidhi. Wuxuu yidhi waxaan qaaday hees la yidhaahdo inanta aan jecelay markii aan arko sidii halaqi cunayoo abguriyey imiratay ayaa yaa suntii igu dhammaata.
Runtii ugu dhammaatay.
Waa ninkii noogu jacaylka xumaa. Gawdhe soo waxaad garatay maaha. Marka waabaanu ka samayn kari weyn aniga kan igu dhacay riwaayad waabaanu ka samayn kari weyn. Dee waa ku haya. Haa, waa jeclahay, weli waa jeclahay.
Ilaa welibaad iska sii jeceshahay, aa kugu haysato, iska sii wada jacaylkaaga. Su-aasha xigta, Jawaan, riwaayadaha markaad jilayso, ani imika markaan ku arkay ismaan lahayn riwaayadaha markaad jilayso ma qosashid, laakiin bila'aadankii ku daawanaya aad ba u gagabaan. Marka maxaa sababa? Hadda waad qoslaysaa, laakiin riwaayadda markaad jilaysid wax qosala waxaaba ku qoranba ninkan waxaabaad isdhiiba. Welibana markaa riwaayadda taariibkoo kale aad bila'aadanka shaarka intaad saarato, waxaaban sidhi ninkan ma carabahan ka yimid, waa kan aadka u ad adag. Bal maxaa sababa?
Ilaadare waxaa sababa had iyo jeer qofka barnaamijyada duuba ama barnaamijyada dhiga marka uu wax qabanayo, marna boos qosolle baad ku jirtaa, marna boosaa qosol ba lahaynoo dee dadka kala laynayo, dadka hargaa kala baxaya dadka. Waa niyadda intaa waa qoqtay marka ninka masoniga qoslaya. Kowdhe inaadeer, kowdhe markaa inaadeere aadna waanu qoslay habeen iyo maalinba waan qoslayaay. Qof boos naxdina loo dhiibay hadduu qoslo dee naxdintii noqon mayso. 3 saacadood ma kala joojiyo markan doono. Haa, dee waan qosli karaa wamiyad waalatada qosli. War maxaad leedahay? Waryaa ilaadeen waa qosli karaa 13 iminka indhaha ilmada waad yaabaysa inaad dadku bayla waa bilaa qosole, nin iga qosol badan hooyo ma dhalin. Kowdhe inaad qosolkaygina waad arka meena farxaan ahayn dee war waa shidna inaad dadkiina u sheeg.
Waa maalin farxadeed kolley inaad qosashaan markaydun Sooraan iyo Jawaan idun aragteen, waa mid xaqiiqa. Sooraan, Jawaan, aad baydun u shidantiin, innaba caadi ma tiidiin, laakiin haddaminayaa. Haye Jawaan, jacaylka ma isesheen?
Habluhu magacaygay malaayigaga boodano jacaylka anugunbu igu soo yar waxaysmaaye. Aad waxuma jeclaado, haddaan jeclaadana anugu waabaan naftaa iga baxdaa. Laakiin anu waxaan ku fiicanahay dadkaan u sheegaan ku idhahdaa please I love you, gabadhaa waan jecelahay. Markaa dadka igaga xariifsa jacaylka, dadka igaga xariifsa jacaylka ayaan u sheegaa. Markaa in badan baan u sheegayey, dabeetana markiiba adugu waa layla soo hadla, waxbaa layga futay. Inkastoo mid qura layla soo hadli waayey, mid qura haa ayaa lala soo hadli waayey gabadhiina adigu hawshii dabeetana dhiban abwaanin aan la hadlo. Aniguna markaa waxbaan isku yara sheeko la yidhaahdo taariikhda caashaqa nimbatuu ka soo maray abwaanadu tilmaameen iyagaan ka kala tegin inta ay tixgeliyeen adduunyada u tabiyeen. Tuuymariye caashaqu qofna tirada kuma darin, Tolka waxaad u cabataa markii taw lagaa dhaco. Imika haddii geel laynaga qaado, waxaa la yahay soo yaacay, soo yaacay. Haddii wax lagugu sameeyo wax la soo yaacay, soo yaacay. Marka laakiin jacaylka isaga cidna looma cawdo. Tolka waxaad u cabataa markii taw lagaa dhaco ee tumaatida qarsoon ee wadnaha layga taagayo, sidii aar tagoogtiya ka jaban cududa taaggeeda, tahli waayey boodada, miyaan taaha ku caweeyey, miyaan taagyaraan aawadee toosi kari waayey, tuuryadaaba lala gaadhayaa taan u baahanahaye, tooq beena baa igu hodeyna uma tegaysaane. Erayadaa iyo qaar kaloo fara badan waxay iga dee waa jacaylka miyaa lala kacaa? Xasan Cilmi Dubadli la idhaahbaa iga caawiya hawsha qaaroo deetana adigu jacaylkay war adigu tuuryadaaba lala gaadhaya taan u baahanaye, tooq beena baa igu hodeyna uma tegaysaane. Xidigaygan toomanay mar buu toos u soo noqonay, ninba wuxuu taray baan dabeed dib u tusaalay. Tawsku noqoy jacaylkuba ruuxuu martaabo, taa waxaad ku garataa cilmigu taftaafe oo Cilmi Boodhari. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu soo qaaday Cilmi Boodhari, cilmigu taftaafe taalada xasuusta leh batalaala loo tago. Iminkadaa lafteeda waxaabaa ka yaabel horta in adeere ila jacaylku meel walba wuu joogaaye, ile waaba halis iyo badhe, halis iyo badh xarbiyaadu.
Haye, Soran, waxaad tiri waan heesaa, af Canfari baan ku heesaa, af Oromooga daa, Tigrayga iyada haba soo hadal qaadinba, maqalkunbaaba naga dhexeeyo. Markaan Tigrayga maqlay de garbahana saasaan kaga siiyaabaa tiri. Haye, laakiin laxankaad soo ergisata haddee dee fanaan wax soo ergista ma jirto, ergisada iska daadee.
Eeg, wixii waan markaan samaysto ayaan kan qofku leeyahay iska daynaya, laakiin waa igu ammaano laxamada qaar.
Canfarta maxaad ka Oromada maxaad meel ku heestaa?
Haa,
Maxaad tidhahdaa?
Maya, Oromada kuma heeso. Waxaan ku heesay dee qaadaan baan qaadaa. Dee waa sidaa. Waxaa ka mid ah dumbushe galase nagalagala abasiraana fosiye wajane gala umalale lale lale. Markaasaa qaarkaasina gebigaygo markaan keligahay weeye, marka dadka la joogay la garan ma. Af Soomaaligana dee haa haa haye, way igu badan yihin heesaha Soomaaliga ah. Heesaha Soomaaliga ah waxaa ka mida oo aan idhaahdaa, dee way fara badan yihiin kuwaas. Haa, miyaan tiriyaaba dee? Waxaan idhi ayaan dhoweyd Islaam baan isbaranno, jacaylayatiin laan abuuro, anigaan ogayn bay tacriibtay, alla sooma celiyaana waashay, ha qallibanto doontii ay raacad. Waa isla yar barano annaga hawlaha iyagii dhammaanin, ana xanaan ii sheegin bay tahriibtay. Ile ninkii kor waxaan leeyahay saa sameeyey oo khatar oo samada laga soo hindhisay kowdhe ya macni waxaan leeyahay dee cirka meel dolasho ka soo waxaan uga jeedaa uun nin khatara baana ka soo dhaamiya. Ha. Cirka soo dhaanshe maye, waa anna waanahay.
Kolley su'aalaha ma badinayo. Deegaanka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga, waxaad u samayseen ma jirtaa? Ma ku hanweyntiin inaad Jigjiga tagtaan oo shacab weynihii Jigjigaad sal ilaa baar aydun la soo kulantaan oo aydun riwaayada ka soo dhigtaan? Haye, Jawaan.
Allah in adeeray, magaalada Jigjiga horta Jigjiga iyo dadkeedaba anigu waan jeclahayoo jeenyaa gacmaha iyo lugahan ku joogiyo jinaadadayda dhabarkiyo xididadayda jiidhkee dhiigga kala jiheeyiyo jiidhkayga weeyaan. Anigu waan jeclahayoo dadka reer Jigjiga inaannu horta u tagno oo barnaamijyada waa ku ballansanay. Horta soo oran maynaan ku ballansanayn, waanu ku ballansannahay, way naga go'an tahay inaannu mid yar iyo mid weyn, culimada iyo caamada, mas'uuliyiinta iyo madaxda, cuqaasha iyo caydiga iyo cid kasta oo reer Jigjigaa inaanu qof walba halkiisa ugu tagno, inaano gebiga dhulka waa bal ku dar.
Reer Jijiga run ahaan markaad ka hadlayso waa ummad maanta lagu dayan karo, waa ummad wax qabsatay, waa ummad howlaheedii nololeed ay u abuurmeen, waa ilays ka baxaya maanta geeska Afrika, iftiin ka baxaya weeye. Waxaanu jecel lahay markaa bulsho kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta ha ku dhaqnaatee inay dareenkan reer Jigjiga iyo waxan ay qabsadeen ay ku daydaan. Horta marka hore waxaanu jecel lahay annaguna Jigjiga oo qura maahee gobollada iyo tuulooyinka inaannu tuulo tuulo isu taagno. Markii dheergii dhaweyd aanu Ardisababa joognay dad badan baanu ballanay oo reer haa Iminkana hamadeedana way ku jirtaa, barnaamijyo aanu u diyaargaraynay waa ku jirtaa oo aanu leenahay maanta. Ilaahay hawdaayo horta mas-uuliyiinta gacanta ku qabatay ee maanta hogaaminaysaa. Ilaahay dadkeeda iskaashatayna ha u siyaadiyo nimcada ay gaadheen. Waana mid ay taariikhdu xusi doonto reer Jigjiga iyo Kililka Shanaad maanta halka ay marayaan noloshoodii. Waana dad ku filaaday noloshoodii, waa dad soo celiyey dhaqankii Soomaalida oo hallaabay, waa dad ku faanaya hiddahoodii iyo dhaqankoodii. Waa meesha keliya maanta la odhan karo Soomaali waa laga daawan karaa dhaqankeedii iyo hiddaheedii ay soo celisay. Aad baanu anagu faraxsannahay, hamaddana waanu ku haynaa maahe, waanu tegaynaa haddii aanu nabad qabno insha Allahu.
Aad baad u mahadsan tahay, waa idinka mahad celinaynaa waqtigiina aad noo hurteen, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhaantooyinka iyo dhaqanka iyo jiibta iyo jaanta baasha la jebinayo. Jawaan, way isku fiicantihiin dhaantada?
Waanu isku fiicannahay in adeero, waan dhegaystaa jiibta iyo jaanta mar kasta. Waxaan jecelahay dhegahaygaas ma marka qur-aanka iyo dee loo kaco xaggeena diinta iyo markaan qof wax weydiinaya dee mobil ku hadlaya mooyaane, hadallada kale aan dhegaysto inay gebigoodaba dhaantiyo dhaqan ahaadaan ayaan mar kasta ugu jeclay. Anugu waan interest gareeya, aad iyo aad baan u xiiseeya. Dee dhiiggana way dhaqaaji, dhiiggu boqoli tegay ma maqasha markay maqlaabaa dhiiguba boqoli taga aniga. Dee wallahi iminkaan isleeyahay tababar Jigjiga ugu baxdid 3 bilood oo adoo sidaa le aad soo noqotid haddii Ilaahay ka dhigo.
Anu waan aqaana dhaantada, wuxuunba iga yar kala dhimane. Dhaantada horta marka hore ciyaar Soomaali, dhaantadu marka dhaqanka iyo hiddaha markii la qiimeeyey ciyaarta koowaad bay ahayd Soomaalida. Ciyaar walasaqa la yidhaha soo raaci jirto koonfurta laga ciyaaro. Waa markii qiimeynta Soomaalida ee dhaqankeedii hiddada la qiimeynayay. Ciyaarta ceerigaabo la yidhaahdo baryada ah ayay saddexaad ahayd. Markeeda horeba horta dhaantadu waxay ahayd dhaqanka Soomaalida ciyaarta koowaad. Sidan iminka loo casriyeeyey baa jirayey. Markaa dhaantadu waa qofka keli ninkii la odhan jiray Bob Marley, haa, heesihiisu reegay bay u badnaayeen, qof kastaaba wuu ku ciyaari jiray. Dhaantadu waa mid qof kastaaba imika ku ciyaari karo, kaan garanayn baa xitaa ku ciyaari karaya. Waa haa, waana arki Ilaahay ka dhigo insha Allah, waan arki doontaa oo tumaya.
Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaynu maraynaa, laakiin fursadaan idin siinayaa amba fursad baad idin siiseen, anna fursadaan idin siinaya. Fursadaan idin siinaya waxa weeye Jawaan baan ka bilaabayaa. Jawaanow, dee dhaantadii waxaad tiri tababar baan u tegayaa, anna waan kugu casuumayaa. Bal dhaantadeed jeclaan lahayd in waraysigeenan aan maanta aan kaa qaadnay aynu kugu marti qaado oon kugu casuumo oon dhaxtaal kaaga dhigo ood ila daawato? Dee dhaantadeed jeclaan lahayd inaan kuu soo xulo?
Loo jeclay mid la yidhahdo Axmed Ismaaciil Axmed Budul. War dee dhaatooyinku ima kala dhacaana, iminkumaan soo qabqaban kari waaye. Dee inaad yar nadaawusi bahalaayo nagu soo dhoweeyo nahor keenbal iyagoo badan gebigoodaba saf dhan soo daa aan murqaama gebigaygube.
Horta dirgaxdan anigu ugu jeclahay, gebigayguba waan xadreeyaa markay soo gasho oo waxaan haddii gebigayguba sibaa noqdaa. Horta anigu marka maaragtay isku dhacday ciyaartu isku dhacdo iga awaalina taa adiga malaa yaqaanaan waa ma dirgax halla dirgax dirgax, markaasa gebigayguba saasa kowdhe. Horta ciyaaraha waa dhaantoo dhan. Waxaan kaloo ciyaartii ay tumayeen ardaydii yaryarada, inantii labadii inantii yareed inankiisi la boodayey, Allah wiil waal ciyaartii ay tumayeen tartankii dhaantada waxa weeye caadi maahayne, gebigee way shidnayd. Mar allaaliya markii inantii yareed iyo isu baxeen iyo inankii wax yaroo aad moodo gebigeedu markay saa u baxday. Ya Allah, markaa horta gebigeeduba anigoo qura maaha, dadkuba u jibaysan yihiin waa dhaantada. Reer Jigjigana aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin, dhaqankaa ay soo celiyeen aad bay igu mahadsan yihiin, waxay qabsadeen aad bay igu mahadsan yihiin. Annana waan la ogaan doonaa. Ummadduna maanta waxay noqon doontaa mid dhaantadaba ku wada ciyaarta Soomaaliya, aan ciyaar kaleba la ilaawo. Haa, dirgax, haa, saasaan jecelahay.
Dirgax, alla dirgax, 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 dirgax, alla dirgax.
Gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijkeennan, ehelada, qaraabada, asxaabaha idin gaarka eed halkan ka salaami lahaydeen yaan jeclaan lahaa inaan fursad idin siiyo ku hore.
Alla inaad marka mikrofoonka lagu soo dhaweey lagu cid salaam baan gebigayguba naxnaxa. Dee dadkoo dhan way jecel yahay, dadkoo dhan waan is wada jecelahay, dadku waa wada ehel iyo qaraabo iyo hilbo iyo habar wadaag. Dadka waa dee nooma kala soke, laakiin marwada ugu qaalisan marwooyinkaan salaamayaayo waa islaantayda, dee waa Faadime Maxamuud Axmed iyo ciyaal. Maxaad warood naga tag, naga daa warabka. Dee maya, miyaan minka miyaan la joogaa? Waan ka salaamaya halkan telefishin anigoo weliba salaantayda u sii marinaya oo ka faa'iidaysanaya ESTV. Horta adiga laftaada in adeeray aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Waxaa tahay inaan aad iyo aad baad inaba caadi matid. Kelmadaha iyo kelmado lamida markan maqlo aniga firixdaa bay ka ilaata. Waa kelmadaha inaad lagaa faa'iiday. Qofka wariyaha, qofka haayo haaye ma maqashay, haayo haaye. Iminka kelmadaha markaan maqlo inaba caadi maahayo, waad sidan tahay iyo mahadsani Ducaale. Berigaan BBC da dhegeysan jiray, rikoorku gariiri jiray. Dee inaadeer waxaanu salaamaynaa dhammaanba dadweynaha reer Jijiga ee aanu ku soo soconno, haddii ay madaxdooda tahay iyo haddii ay ciidamada amniga weliba gaar ahaan Liyu Booliiska tahay. Inaa lillahi wa ciidamada sida raha u booda, aad iyo aad iyo aad baan waxaan idin leeyahay, waan idinku soo socdaa, waan idiin imanaynaa. Sooraana waa kan dhiyar my dee welcome with open the hands, nagu soo dhaweeya gacmo furan, annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu dhowaan baanu imanaynaa. Liyu Booliisku ha noolaadeen baanu leenahay, madaxdeeda iyo mijaheeda iyo shacabka iyo dadweynuhu intaba Ilaahay caafimaadka iyo cimri dhararka ha u siyaadiyo. War maxaad ku daraysaa mise waabaan dhameeyey, waan iska daaya?
Liyu Boolisku maanta waddankoodii way hanteen. Ciidamadaas sida raha u booda heedhe, xaqiiq ahaan maanta waddankoodii amnigoodii way hanteen, waana guul lagu faani karo. Iyagiyo mas'uuliyiintooda hogaaminaysa ee ku hagaysa nolosha wanaagsan iyo dariiqa wanaagsanba aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Dadka reer Jigjiga waanu salaamaynaa, reer Somaliland baanu salaamaynaa, Soomaaliya oo dhan baanu salaamaynaa, wixii Islaam gabadhaydana waa salaamaya. Waa ninkan wakaa. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa, adaan ku salaamayaa, dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo jeegaan baan salaamaya.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaynu ku soo gabagabeyneynaa waa barnaamijkeenii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan aan ku marti qaaday jilayaasha caanka ah, inta badanna aydun aadka u qosashaan aragtidooda, marka aydun codkooga maqashaana dhammaantiinba sayloonta laydinku rikibo. Aan ugu horeeyo waa Ciise Cabdi Ismaaciil, Ciise Jawaan, iyo weliba Ibraahim Ismaaciil Sugulle Soran oo barnaamijka aan maanta marti igu ahaa. Waan uga mahad celinaya waqtigooga qaaliga ii hureen, waxayna ballan qaadeen in socdaal dheer ay ku iman doonaan Jigjiga, islamarkaasina gobolada iyo degmooyinka deegaanka oo dhan ay soo mari doonaan. Haddaba barnaamijkan akhyaari waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray islamarkaasina isku soo dubarida waa Maxamed Xasan Faarax iyo weliba Tamraad Lagase Heno Katlabaje. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ee wariyaasha ka howlgala Horn Cable TV, waa Xayaad iyo weliba Saynab oo iyadna TV-ga qaranka ka howlgashay, iyo dhammaanba bahdaygala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan. Inta mid la mid aynu ku kulmi doono, Jawaan waa inoo Jigjiga iyo soo dhaweyn.